War maanta qof baan raali gelinayaaye, raaligelin baan wadaa maanta Sharma Boy iyo hadda haddaan maanta ninkaan raali geliyo, berri wuxuu idhahaa waa isdhiibtay. Niyo dhibkaasaa jira. Aniga niyo hal dabeecadaas ku arkay, dabeecadaasna waa dabeecad cadaabka lagu galo, ma garatay?
Ugu horeyn, walaashayda ama walaalkayga, channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkeena like u taabo, asxaab fara badan si uu u gaaro.
Ilaahay ha kaa aqbalo, yeah. Ilaahay ha kaa aqbalo.
Laakiin kuwa iga daran baa iman doona oo wada qaaqaawan, halkan isku dhex kufsan doona, halkan isku faraxumayn doona dadka
Ilaahan ka magan galna kuwa
dhaqan xumo bari doona soo socda.
Qaada weyn. Kuwa inay imaadaan Ilaahan ka magan galanaa. Mar walbana waxaan rajaynaynaa jiilkeena dambe inay noqdaan kuwa annaga nasaxo. Adduunka wuu sii xumaanaya, taa waa la soconaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu jiilka dambe noqdo kuwa nasaxo ya. Laakiin waa annaga inaan bilownaa inaan ayaga saxno marka.
War maanta qof baan raali gelinayaaye, raaligelin baan wadaa maanta Sharma Boy iyo
Waxaan kugu wacayna waa taa maanta, waxaan kugu wacayna waa taa walaalkaaga marna wiilkaad adeer ku tahay inaad raaligeliso.
Bal qolka 2000 gaarsiiya, 2000 ka yar kuma hadli karnee.
Laakiin Xuseenow,
Share gareeya bal. Inta jecel dee dadka walaalaha inay heshiiyaan, share gareeya. Sharma Boy ma la heshiinaa? Waa qosolka. Lama heshiinayno waa oohinta. 1200 bal ii kaadiya. Sharma Boy ma la heshiinaa? Waa qosolka. Lama heshiinaynana waa oohinta. 1200 bal waa arki doonaa wanaagga xaggu jiro. Waan la heshiinaynaa waa qosolka, lama heshiinaynana waa oohinta. Waan la heshiinaynaa waa qosolka, lama heshiinaynana waa oohinta.
Laakiin adiga teebaa jeclaan laheed oo wanaaga ku jiraayo kula tahay?
Niyo aniga
Dee dad walaalo wada dhashaadna tihiin, ma fahantay?
Aniga macnaha horta way codeynayaanba. Sharma Boy waan la heshiinaynaa waa qosolka, lama heshiinayna waa ooyinta. Sharma Boy waan la heshiinaynaa waa qosolka, lama heshiinayna waa ooyinta. Marka la heshii bay wada doorteen 355, xagga kale 200 bay soo marayaan.
Aada weyn.
Ha.
The only joke Soomaali maanta haysato waa asaga, ma fahantay? Haddii maanta hees uu adigana micnaha kugu tufay, hadee magacaagaa keenay iyo adiga buuqaagaa keenay, asna wuu kaa khaldamay, adna waad ka khaldantay oo xiniyaha ka taabatay, ma fahantay? Laakiin maanta waxaa ragtinimo intaad soo fadhiisatay inaad dhahday cafwan. Dadkoo dhan ma awoodaan.
Niyo horta Soomaalidu horta waxay u taqaanaa haddaad qof raalli ahoo ku dhahdo inaad cabsatay.
Waa dabaalnimo taas ma aha.
Inaad cabsatay ama inaad calaacashay horta u yaqaanaan.
Adduunka kale kama aha laakiin.
Ha, marka hadda dhammaantood waxay wada doorteen la heshii bay wada doorteen Sharma Boy la heshii. Aniga niyo hal dabeecadaas ku arkay, dabeecadaasna waa dabeecad cadaabka lagu galo, ma garatay?
Ilaahay ha kaa xijaabo cadaabka.
Niyow hadda haddii qof agteeda lagu ammaano waa xanaaqayaa. Hadda ninkaa waxaa tiri waa gowd, wax igu jiraa jira oo gowdnimada u diidaya. I don't know why.
Taa waa ra'yigaaga, laakiin anigoo fanka kaga soo horeeyey waa ogolahay, waa goat, anaa ogol. I accept that. Adigana ogolow. Seriously, asaga Ilka Case waa goat, looma dhawaado. Wuu iga yaryahay Sharma, laakiin waa goatka maanta Soomaaliya heesato, maanta jiilka usoo baxay, jiilka dambe ninka usoo baxay waa ogola. Adigana igu qaado marka inuu goat yahay.
Aniga horta maanta nin shariifa ila fadhiyo, shariifka haddana rapperka ah, dhalinyarada ah, Soomaaliduna ay wada jeceshahay, dhalintu ay jeceshahay, Doni B, the one and only, my brother.
Laakiin ra'yigaaga waa leedahay,
Aad baa ku ixtiraamayaa. Inkasta oo Sharma Boy waa good aan nafteyda laga dhaadhicin karin oo wax aniga igu jiro uu jiro oo diidaya, haddana adiga maadaama aa nin walaalkay aad tahay, wiil Soomaaliyeed aad tahay, nin wanaagga jecel aad tahay, inaan indhaha isku qabto oo aan samro kolley garanahay. Aniga hanti uu iga dhacay ma jirto, wax uu aniga iga qaatayna ma jirtee. Mid baa jirta, adduunyada in la igaadaan u necbahay. Hadda haddaan maanta ninkaan raalli geliyo, berri wuxuu idhahaa waa isdhiibtay. Niyo dhibkaasaa jira, ma garata?
Waa boqor, may ila maaha, nooca maaha intaan ka kasaya aniga may.
Berrina waa isdhiibtay haddii lagu dhaho, already goolka shabaqaaguu ku jiraa, faarna faar looma baahna in lasoo eego, ma garatay?
Hal waxaan ku weydiinayaa, waa isdhiibta haddii la dhaho, micnaheeda ma inaa isdhiibtaa?
Hadda commentiga dhankayga 1500 oo qof aad daawanayso dhammaan fulay bay iisoo wada qorayaan.
Wanaag baa muujisay Walaalkaa waxaa dhahday.
Dhammaantood fulay bay iisoo wada qorayaan. Feri fulay, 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 fulay. Ay soo wada qorayaan because kuwaan
Fulay lagu dhahay macnaheedu maaha firi fulay inaad tahay. Qof haddaad raaligelisay xiniyaheedaad leedahay. Afkaad shalay ku ceysay waa ku raaligelisay. Taana waa ragnimo. Soomaali waxa naga maqan waxay tahay in la is raaligeliyo. Dabaalnimo ma ninka wax raaligeliyana waa ninka fiiri Ilaahay awoodda u dhaliya, caqliga u dhaliya. Okay.
Horta qof raaligelinaya haddii aragtid waa geesi.
Imise jeer buu listen, hal waxaan kaa soo dhexgal aw Sharmaake, imise jeer uu khaldamay uu dadka intuu soo hor fadhiistuu la hadlay. Taa waxay ku siinaysaa garaadkiisa siduu u sareeyo. Adna marka waxaan rabaa, maadaama maanta aad da'na dheer tahay, experiencena dheer tahay, sidii oo kale inaad samayso.
Maxaa idin dheer ah?
Maadaama adigana aad dheer tahay, da' dheer tahay, fikrad ahaan dheer tahay.
Aniga Sharma Boy horta aniga kama weyni.
Sidii oo kale samee.
Ambiil baa Maya, aniga ambiil baan ka qabsaday.
Asaga markuu khaldamo inuu raaligeliyaa dadka.
Sharma Boy aniga kama weyni. Hadduuse asaga iga weyneyn, aniga Kama weyni, no way.
Sharma kama weyni.
Waan diiday.
Okay, asaga kaa weyn.
Baan leeyahay. Saddex looyar baan leeyahay.
Asaga amuu kaa weyn.
Ayagaan kala tashanayaa, makanan ka weynahay.
Asaga amuu kaa weyn. Sugsi waa khaldamay.
Ah, hadday dhahaan kiiskaas waa xiran yahay.
Fiiri, asaga amuu kaa weyn yahay?
Yah.
Amuu asaga kaa weyn yahay?
Niyo horta Soomaalidu isbitaal badan geedo hoostood bay ku dhashaan.
Kaa weyn yahay markaa ku dhahan Da bas maaha. Weynaanta ogolow, weynaanta wanaag bay ku
Teeda kale Soomaalida nafaqadara wada hayso, da'dooda lama qiyaasi karo.
Sah.
Ha, bal ani da'deeda ii soo qoro. Bal ani meeqa igu qiyaasaysan? Ani meeqa igu qiyaasaysan? Xisaabta waan kuusoo sheegayaa doni. Xisaabta la ii soo qoro waan kuusoo sheegaya.
Waan daawanaya, waan la soconaa.
Ogow, dadka commentiga qorana Ilaahay ma yaqaanaan. Waxaa la ii soo qorayaa 38, 40, 39. Idinka kala goosta.
67na waa arkaa, 78 jir waa arkaa.
48, 38. Marka
Sax.
Sharma Boy da'diisaan weydiinaa. Sharma Boy da'diisa ii soo qora. Aninteedu waa ku maqashiiya 48.
The legend way og, way la socdaan, way yaqaanaan.
Haye, Sharma Boy da'diisa soo qora marka.
Way la socdaan, see, 23, 24.
Taa waxaan u arkaa inaad qabiil iyo qabyaalad wada taqaanaan. 36, 32, 28, 20 iyo 37.
I think 23 dadka dhahayaa soo dhaweeyey, 24.
Ya.
23 dadka dhahaya amay soo dhaweeyeen.
Hadday soo dhaweeyeen, ani maxay ii soo dhaweyn waayeen? Waaye ani ma 48 jira?
Ay ku geysan karaan xagga maxaa cimrigay kugu dareen.
Ya.
Hadday ku weyneeyaan, weynaadaa wanaagsanaad.
May weynaada wanaagsanaada. Maxaa kanba loo yaraynayaa, ana la ii weyneynaya marka? War barshaashada garaac.
Aniga May haddan weydiinaya, aniga dooni ah imise sanaan jiraa? 120 liisoo qoraya.
Waxaan raali gelinayaa fariintan u duuba, malyuunmaanka u duuba, gabadha Sharma Boy oo qaba marwadiisa u duuba. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo inaan raali geliyaan rabaa, because hees ay soo qaaday baa reaction ka bixiyey, xoogaa dadkana si khaldan bay u arkeen. Marka malyuunmaanka waxaan leeyahay, marwo sharaf badan baa tahay, fanaanada qarnigaa tahay, marna in adeertay baa tahay oo dad iska qaraabaan nahay. Marka apologize baa ka bixinaya heestaa reactionka aan ka bixiyey. Marka raalliho baan leeman garata.
Inta aad tiri marka Xuseen, hal wax baan rabaa inaan ka dhaho. Maanta waxaad tusiisay in nin qalbi weyn aad tahay, awoodo inuu dadka raaligeliyo hadduu khaldamo. Ilaahina wuxuu dhahay, waxaan ugu jeclahay dadka khaldama kuwa ii soo laabto. Marka meeshaas waa kugu wataa. Allah ku sharfo, bro.
Waa isku leenahay, waa isku leenahay markaas.
Aad u weyn. Xataa waxaan jeclaan lahaa, Xuseen, hadday macquul tahay, yarkii Farxaan Fashion la dhahayo xataa oo usha kaaga dhacday aan daawaday, asagana inaad raaligeliso raaciso tiisa.
Miyo lambarka ma haya dee, haddaan wici lahaa ama lifeka soo galdhigi lahaa.
Maya, Meeshan waa loo duubayaa Farxaan Fashion, ma fahantay? Waa loo duubayaa, ma fahantay? Waad raacinaysaa xitaa, usi raaci maadaama aad soo xajin.
War maanta ninkaasaa ila jooga, maanta ninkaasaa ila jooga. Ninkaas waa nin shariifa, waana nin rapper ah ahay, fanaaniinta waaweyn ee rapka qaada ayuu kow iyo laba ka yahay. Haddii saabuun intaa la eg baan wataa maanta, waan isdhaqayaa insha Allahu. Hal iyo laba intii aan xusuusto ama aad iisoo qortaan waa raalli gelinayaa. Niyow Farxaan Fashion, fariintan u duuba. Farxaan Fashion waa nin dhalinyaro ah, jareer yahow jawaanka wata, macnaha baa ku karbaashay.
Ereygaas baa dhahdaye.
Ereygii bay dadka macnaha ay ka xumaadeen. Marka jareerna ma tihid, jawaanna ma wadatid, laandheere laandheere dhalay oo Soomaali ah baa tahay, nin dhalinyaro ah oo qalbi wanaagsan baa tahay saaxiib. Dee aniga adiga wixiina dhex maray Shaydaan bay ka ahaatay.
oo aad u dulqaad badan.
Marka Farxaan oo ku raali gelinaya, saaxiib.
Sheekh Mustafana u raaci, boqorow.
Waa been.
Culimadayna.
Waa been.
U raaci.
Niyow, waxaa jirtay maalin aniga meeg aan qaadanayay, maalin baa jirtay meeg aan qaadanayay, sheekha aan soo hadal qaaday, isagii baa wacay: "Adeerow, arrintaasaa jirtay, wiil baa saa igu sameeyey, ana adaa kusoo hadal qaaday, ma iska kay cafin kartaa?" baan dhahay. Waana i cafiyey aniga, waaba la ogaaba, raaligelin baana ka bixiyey, almost sanad baana kasoo wareegtay. Marka dadkan oo waxaan soo qorayo, ayagaa dad xunxun ama garatay, ayaga ayaa Wasaqda la iska dhaqo iyo ayagaa isku mid ah.
Si fiican. Soomaali inta ku daawanayso dhamma wada wanaagsan.
Niyow, Daahir Calis oo raaligelin bixinaya weligaa Allah ma aragta?
Raaligelinta waxay u baahan tahay xiniyo iyo qofka caqligiisa ay ka tusiisay. Hadday maanta adiga kaa tusiisay, alxamdulilah dheh.
Ah, maya, aniga waa bixiyaa.
Isagana Beri inta soo baxo inuu bixiyaa dhici karta, inuu soo baxo bixiyaa dhici karta.
Aniga
Okay, Soomaali inaan nadiifinaan rabnaa anaga.
Anytime ana waan bixiyaa, ma garatay?
Dhalinyaradeen inay nadiif
Aanan bixinin baa jiraba oo no face ah.
May, raaligelinta waxay u baahan tahay karti. Kartidana waa muujisay, xiniyaheedaana leedahay. Waad usoo fadhiisatay walaalkaa iyo familkiisa, waa raaligelisay. Intaasaana sharafiya maadaama aad iga ogolaatay. Allah ku sharfo.